Ku dhowaad 32,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe ee iskuulaadka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku kala gelaya 72 xarumood oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka daahfuray imtixaankan iskuulka Baarbe ee degmada Dharkenley. Sanadkii afraad ayaa la qabanayaa imtixaanka fasalka sideedaad, taasi oo ka dhigan ardaydii gashay imtixaankii koowaad sanadkana ay dhiganayaan fasalka afraad ee dugsiga sare. Meelaha lagu gelayo imtixaanka dowladda ayaa waxaa ka mid ah iskuulaad ku yaala degmooyinka Dharkenley iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cusmaan Axmed ayaa kormeeray mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Heliwaa oo ay ku sugnaayeen arday fara badan oo halkaasi ku gelayay imtixaanka gobolka, iyo sidoo kale iskuulka lagu magacaabo Baarbe oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Tirada ardayda gabdhaha ee ka qaybgalaya imtixaanka fasalka sideedaad waxa ay ku dhow yihiin wiilasha, sida uu sheegay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdilfataax Barre.
Imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa 76 xarumood, 1592 fasal ayay ardaydu fadhiyaan. Dhammaan degmooyin gobolka Banaadir ayuuna ka dhacay. Hore aag gaaroo ka dhici jira, laakiin hadda sanadkan waxaan ku darnay degmooyin badan, banaanka dhanaa lagu qabtay. Tirada guud ee ardayda galaysa imtixaanka waa 31,000 oo arday 688, oo dhadigu yahay 13,973, labkanu yahay 17,751 arday. Ardaydaas oo dhan waxaa kusii jiro 18 arday oo baahiyaha gaarka qabo, oo 17 dhagoole yihiin, hal ardayna ardayda oo culus yihiin. 12 arday oo ka mid ah waxay ka yimaadeen dhulka hadda Al-Shabaab laga xoreeyey oo aanan iskuul hore u lahayn, meel imtixaan ku gala lahayn. Fursad waxaan siinay imtixaanka uga qayb galaan. Sidoo kale saddex arday oo ka mid ah oo isbitaal ku jirtay imtixaanka ayaan u geynay oo imtixaanka isbitaalka u geli doonaan. Shaqaalaha guud ee imtixaanka nagala shaqeynayay bilaawgiis ilaa hadda waxay gaarayaan 2339, 2339 shaqaale ah, oo ilaaliyaasha imtixaanku ay yihiin 1700 oo ilaaliyaa, kormeerayaashu ay yihiin 97, kaaliyahana uu yahay 129, nadaafadda iyo xamaaliga nagala shaqeynayaan ilaa 300.
Gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Mire Dhuxulow ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa ardayda imtixaanka fasalka sideedaad ku galaysa degmada uu gudoomiyaha ka yahay.
Wuxuu noogu bilowday si degan, waxaan Ilaahay ka rajeynayna inuu si degan ku dhammaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardada Soomaaliyeed ee halkan imtixaanka ku gelayso in Ilaahay dhammaantood u fududeeyo imtixaanka, darajooyin inta ay rajaynayaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan u malaynaa sannaddii hore waxaan ka mid ahayn iskuullada gobolka Banaadir u galay darajaadka ugu koreeya ku guulaystay. Haddana mar kale inaan hogaaminaan rajaynayna gobolka Banaadir haddii aan nahay degmada Hiliwaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cusmaan Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay bilowga imtixaanka.
Guud ahaan imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe u fadhiisanaya gobolka Banaadir 31,688 arday. Waxaan urjayn doonaa dhammaantood insha Allah inay guulaystaan. Arday walbana wuxuu heli doonaa dadaalkii iyo juhdigii uu soo baxshay. Si khaas ayaan ugu soo boqonnay degmadan, maadaama ay degmadu ay tahay degmo aad u facweyn oo dadka deganna tacliinta lagu yaqaano. Aan rajayn doono insha Allah inaan goobo badan aan tagi doono, boqoshooyin badan aan ku bixin doono intuu imtixaanka socdo, si aan ugu korgalno imtixaanka socodkiisa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah, mudan gudoomiye, in mas'uuliyad badan aad iska saarteen adiga taliyahaagi. Aan rajayn doono ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba gobolka Banaadir ku nool ay dulqaad badan ay u muujin doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guul u rajeeyey ardayda imtixaanka gobolka ka qaybgalaysa ee u fadhiisatay maanta.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yeelay inaan ka daafurnay. Fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah hadda markii la sheegayo waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso, oo 13,000 ay gabdho yihiin, 17,000na ay wiilal yihiin, waxaad moodaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha gurya, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar aan gaarnay.
Marka maraaxiisha laysaga gudbo waa hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad iyo wixii kasii sarreeyaba. Marka maanta waxaan joognaa dhexe ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, imtixaankiina waa noo furan yahay.
Ardayda ku baastay imtixaanka fasalka sideedaad ah ayaa u gudbi doonta fasalka koowaad ee dugsiga sare, kuwaasi oo ay ku xiran tahay uun dadaalkooda. Waxaana ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka qayb ka ah arday la sheegay in ay ka yimaadeen deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka noqonaya imtixaanka fasalka sideedaad ee uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.